بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه الأمين محمد بن عبد الله. أما بعد، waxaad ku soo dhowaataan cashir ka hadlaya bishan barakaysan ean ku jiro ee soomka. Saan ognahay, waxaan ku dhex jiraa bishii Ramadaanka. Ramadaankuna waa tiir weyn oo kamida tiirarka Islaamka. Waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaybo kamida uu ku waajibiyey. Soomku waxa weeyaan waa mawsim ama waa waqti addoommada Ilaahay saalixiinta ee wan wanaagsan ay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadli doonaa marka maanta bishan aan ku dhex jiro qiimaha iyo sharafka ay u leedahay qofka mu'minka ah ee soomaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo erka cabiraya wuxuu yidhaahday xadiis saxiixa oo aimada Muslim iyo Bukhaariba ay saxiixeynkooda ku bixinayaan, wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi," aw kama qaala Almustafa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii sowma bisha Ramadaan una sowma rumayn Ilaahay uu rumaynayo subxaanahu wa tacaala iyo ajir raadin ajir uu raadinayo oo Ilaahay agtiisa uu ajir ka raadinayo, waxaa la dhaafayaa dembiyaalkiisii ayaa la dhaafayaa. Waa xadiis, walaalayaal, noo cadaynaya macno aada u weyn. Waa xadiis noo cadaynaya guusha laga helayo soomka. Qofku waxa uu helo waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan inuu helo Allah subxaanahu wa tacaala ridihiisa. Qofku waxa uu helo waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid a Ilaahay inuu dembiyaalkiisa dhaafo. Qofku waxyaabaha uu raadinayo inuu helo waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jannadiisa galo, in Ilaahay addoommadiisa saalixiinta ah uu ku daro. Wuxuu marka xadiiska noo cadaynaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, macnaha xadiiska uu noogu caddeeyey qofkii laga helo shuruudahan in dembigiisaba la dhaafayo. Shuruud buu laakiin nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Shardiga koobaad waxa weeyaan an yasuuma iimaanan billah. Qofku marka uu soomayo waa inuu u soomaa rumayn uu rumaynayo Allah subxaanahu wa tacaala. Waa inuu u soomaa rumayn uu rumaynayo soomku inuu yahay ruknun min arkaani alislaam, tiir tiirarka Islaamka ka mid ah. Waa inuu u soomaa marka uu soomayo inuu guto Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado isaga uu ku waajibiyey inay tahay. Waa shardi inuu qofku saa u soomo. Maxaa kaa baxaya qofku haddii uu soomo? Waa la soomaa iska soon. Qofku hadduu u soomo, haddii aada soomka ka tagto dadku way ku ceebeynayaan. Hadduu qofku u soomo, labadaadii waalid baa soomi jiray. Hadduu qofku u soomo, meel isha laga laayahay haddii aad tagto ishaa la iska tiraa, dadku maadaama uu sooman yihiin iskala soon, soon saxankaasi ma noqonayo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanan waa shardi. Qofku markuu soomayo waa inuu u soomaa iimaan, rumayn Ilaahay uu rumaynayo. Waa shardi inuu u soomaa inuu guto addoonnimadiisa, in soomkan lagu waajibiyaa shardi ah. Shardiga labaad ee nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu yidhaahday waxtisaaban, iyo ajir raadin. Qofku markuu soomayo ee cibaadadan uu gudanayo ee cuntada uu iska ilaalinayo ee uu afaysanayo salaada subax ka hor ilaa inta qoraxda ka dhacayso cuntada iska ilaalinayo, soomkiisu waa inuu ku wajahan yahay Ilaahay inuu ku raaligeliyo. Soomkiisu waa inuu ku wajahan yahay Ilaahay inuu radihiisa helo. Soomkiisu waa inuu ku wajahan yahay inuu guto addoonnimadiisa. Wuxuu kaa saarayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii qofku uu soomo dadka istusnimadooda. Yacni qofku uu soomayaa, wuxuu u soomayaa in la yidhaahdo gabadha heblaaye ah soy soontaay oo maalinna soomku kama tago, wiilkan waa wiil cibaado badan oo soomku kama tago, dadku istusaya, dadku ismaqashiinaya. Taa waxaa la yidhaahdaa sumco iyo ru'ya la yidhaahdaa. Aadanaha qalbigooda iyo quluubtoodaad iska gadaysaa, soomkaadu ma uu noqonayo soom aqbala oo Ilahay agtiisa laga aqbalo.
Marka qofka marka dembigiisa la dhaafayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam khilaala hada alxadiis wuxuu noogu ballan qaadaya qofka loo dembi dhaafayo waa qofka u soomaya iimaanan billah waxtisaaban. Qofku waa inuu Ilaahay dartii u soomaa, waa inuu Ilaahay xaggiisa ajir ka raadiyaa, labadaa waa inuu u soomaa. Labadaa qofka marka laga helo, qofka dembigiisa la dhaafaya ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri soomku qiimaha uu leeyahay, waa ashyaada dunuubta lagu dhaafo. Laakiin dembigan soomka lagu dhaafayo waa dembigee? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu noogu cadeeyey, Muslim uu bixinayo, Imaam Muslim oo saxiixa, oo uu ku yidhaahday: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca warabadaanu ila Ramadaan mukafiraat maa baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadood, jumcada ilaa jumcada kale, bisha Ramadaan ilaa bisha Ramadaan ee kale, waxaa lagu dhaafayaa dunuubtii dhex dhacaysay. Waa goorma? Laakiin waa markuu qofku ka fogaado dunuubtii waaweyneyd. Xadiiskan wuxuu noogu cadday nabigu calayhi salaatu wasalaam oo tusaalihiisu uu yahay, mathalan salaadii subax baa tukatay, waad shaqaysatay, dunuub baa kaa dhacday, salaada duhur baa tukatay. Salaada duhur markaad tukato, dembiyaalkii dhex dhacay salaada subax iyo midda duhur, salaada duhur baa lagaaga dhaqayaa, oo xadiis saxiixa oo Muslim uu bixinayo. Qofka jumcu tukaday, salaad jumco, maalintaad jumcada tukato, jumcada kale maalinta la gaadho, labada jumco maalmihii u dhexeeyey dembiyaalkii kaa dhacay jumcada aad joogto ayaa lagaaga dhaqayaa. Qofku markuu bil Ramadaan soomo, bisha kale Ramadaan markuu gaadho, labadii bilood dhexdooda dunuubtii dhex dhacayay, bilihii u dhexeeyey dunuubtii kaa dhacay, Ramadaanka kale ayaa lagu dhaafayaa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuuna leeyahay? Waa markii qofka uu ka fogaado dembiyaalka waaweyn. Xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa dembiga Ramadaanka lagu dhaafo dembigee weeye. Xadiiska wuxuu noo caddaynayaa dembiga salaadaha lagu dhaafo waa dembigee. Xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa dembiga jumcooyinka lagu dhaafo waa dembigee. Xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa dembiga lagu dhaafo weysaqaadka iyo cibaadada waa dembigee. Waa dembiga aan kabiirada ahayn. Haddaad qof muslim ah oo mu'min ah oo masaajid jooga oo gurigiisa jooga oo suuqiisa jooga aada soo dishay, qof mu'mina dhiiggiisiiood gashay baa Ramadaan lagaaga dhaafaya. Taa ha rajaynin, Allah subxaanahu wa tacaala unbaa kaa cafin kara. Waa kabiiro weyn. Waxaa kabaa'irtii ka mid a in qof muslima aad ku been abuurato, waa kabiiro, waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid ah. Waxaa kabiiradii ka mid a inaad ribo cunto. Waxaa kabiiradii ka mid a in gabdhihii muxsinaadka ahaa aada qadafto. Marka Ramadaanka nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi, dunuubtaa laba loo qaybiyaa, waa dunuubtii saqaa'irta ahayd, dunuubtii waaweyneyd ma aha. Dunuubtii waaweyn waxay u baahan tahay toobadkeen bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in Ilaahay xaggiisa looga laabto, waxay u baahan tahay hadday xad lahayd xuduuddii in lagaa jaro, kabacdina aad toobad keentid ayay u baahan tahay. Dunuubta yaryarka oo dhan waxaa lagaaga dhaafayaa Ramadaanka ayaa lagaaga dhaafayaa. Waxaana hubaa mu'miniintu Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay had iyo jeer caabuda, dunuubta ka dhaca waxay u badan yihiin saqaa'ir. Dunuubta kabaa'irtu waxay ka dhacaan un dadka aadka u waaweyn oo Ilaahay ka fogaaday. Marka qof kasta oo mu'min ah wuxuu nabigu ugu bishaaraynayaa calayhi salaatu wasalaam haddii uu soomo bisha Ramadaan oo u soomo rumayn Ilaahay uu rumeeyey iyo ajir raadin, in dembigiisa la dhaafayo ayuu nabigu noo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale nabigu noo caddeeyay calayhi salaatu wasalaam, tan waa dembi dhaaf, waa dadka mu'miniinta ah ee ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, waa dadka aysan fursaduhu dhaafin. Wuxuu kale nabigu noo caddeeyay calayhi salaatu wasalaam, fii yowm min alayaam ayuu wuxuu koray mimbarkii uu dadka wax uga sheegi jiray oo uu khudbayn jiray. Markuu jaraanjarta koobaad ku istaagay ayuu yidhaahday aamiin. Haddana tii labaad markuu ku istaago haddana wuxuu yidhaahday aamiin. Haddana tii saddexaad markuu ku istaago wuxuu yidhaahday aamiin. Asxaabtu way la yaabeen, sababto ah waxay ku arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo uusan horay u isticmaali jirin oo aysan ku arki jirin ayay maalintaa ay ku arkeen. Markuu ka soo degay mimbarka ayay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam oo yidhahdeen: Ilahay rasuulkiisow, waxaan kaa maqalnay maanta waxaana horey kaaga maqli jirin, aan kugu aragnay waxaadaa horey u samayn jirin. Markaad mimbarka sii fuulaysay markasta aamiin baad lahayd, Wax ducaynayana maana u jeedin, ee xaalku sidee buu ahaa? Wuxuu marka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa aniga ii yimaaday Jibriil, oo dee asxaabtu maysan arkaynin malagan, nabigu laakiin wuu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Jibriil markuu ii yimaadey wuxuu yidhaahday, qofkii Ramadaanku uu haleelo een loo dembi dhaafin Allaha fogeeyo, ayuu yidhaahday Jibriil. Anna aamiin baan u idhaahdu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa jaraanjarta koobaad. Haddana wuxuu yidhahday, uu yidhahday, qofkii aniga magacayga agtiisa lagu sheego oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa maqla oon aniga igu sallin, Allaha fogeeyuu Jibriil yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhahday, uu yidhahday, aamiin. Haddana wuxuu yidhahday, qofkii labadiisa waalid oo waaweyn haleela oon janno ku gelin, intuu baari u noqdo oo lugaha u dhaqo oo ugu wanaag sameeyo oo waxay u baahan yihiin oo dhan u qabto oo fadhiga ugu adeego oo baahidoodoo dhan u istaaga, aan janno ku gelin, naarta Allaha geliyuu yidhaahday. Aamiin baan idhaahday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan marka muxuu noogu caddaynaya, walaalayaal? Wuxuu noo caddaynaya oo nabigu noo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam, Ramadaanka marka la gaadho addoommadu inay laba u qaybsamayaan, qolo ka faa'iidaysata iyo qolo aan ka faa'iidaysan. Qolada ka faa'iidaysanaysa ee xuquuqda Ramadaanka gutay, ee bishan waajibaadkii iyo qaabkii loogu talagalay raacday, ee qaabkuu nabigu u soomi jiray u soontay calayhi salaatu wasalaam, waa qoladii hore ee xadiiska hore uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhaahday dembigooda ayaa la dhaafaya. Wuxuu xadiiskan kale noo cadaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaybo badan oo kamid a hadday Ramadaanka gaadhaan inaysan ka faa'iidaysanaynin, dadka aan ka faa'iidaysanaynin ee bisha Ramadaan intii la gaadhaan aan ajirkooda aan dembigoodii la dhaafaynin, cafwan, aan dembigoodii la dhaafaynin, in uu nabigu Malakul Jibriil inuu habaaray, nabiguna uu isna ka aaminsaday, ducadooduna ay maqbuul tahay. Waa qofkee marka qofkaasi? Waa qofka markuu soomayo u soomayo istusnimo u soomay, waa qofka markuu soomayo u soomaya yacni waxyaabo kale u soomaya, waa qofka cibaadada aan u gudanaynin Ilaahay dartii aan u gudanaynin, waa qofka soomkiiba aan la imanaynin, waa qofka maalintii oo dhan aflagaadada iyo qashinka wada, waa qofka habeenkii oo dhan kusoo jeedaya balwadda, maalintii aan ka faa'iidaysanaynin, Ilaahay xaggiisa aan u cararaynin. Yacni mawsimkan iyo bishan iyo fursadan la siiyo qofkaan ka faa'iidaysan, dee Ilahay uma dembi dhaafayo. Qofka muminka marka waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto oo uu bishan uu ka faa'iidaysto. Waa fursad yaroo qofku uu haysto, waa maalmo tirsan, maalmaha inuu ka faa'iidaysto ayaa la rabaa. Xadiis kale wuxuu nabigu noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ishaaraya fadiilada bishan ay iska leedahay, wuxuu yidhahday bisha Ramadaan markay ay timaado waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhxidhaa albaabada naarta, waxaa silsilado waaweyn lagu xidhxidhaa shayaadiintii ummadda dhuminaysay. Wuxuu marka nabigu xadiiskan ku cabirayaa calayhi salaatu wasalaam bishan marka la gaaro in albaabada raxmada, albaabada jannada, albaabada towbada inay wax kastaba furan yihiin, oo Allah subxaanahu watacaala albaab kasta mu'miniinta uu furay, oo bishan ay ka faa'iidaysanayaan yacni muslimiin aada u badan buu nabigu noo cadaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo ay guulaysanayaan, oo ay tahay bishii guusha, oo ay bishii jannada tahay, oo ay bishii ridbaha tahay, oo ay bishii raxmadda tahay ayuu nabigu noo cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maadaama dadka faa'iidaysanaya ay badan yihiin ee Ilaahay xaggiisa u cararaya, ee soomaya, ee afkooda ilaalinaya, ee calooshooda ilaalinaya, ee cibaadada ku gudanaya ee badan yihiin, ayuu nabigu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam albaabkii jannadaba in la furay, kii naartana inuu kharaabay oo la xidhay oo wax galayaba aysan jirin buu ka cabiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wanaagga badan een soo sheegnay ee axaadiistu ay ka hadlayaan ee ah qofka in loo dembi dhaafo, qofka loo dembi dhaafayo waa qofkee? Waa qofka ilaaliyey bishan shaqooyinkii loogu talagalay. Bil kasta waxay iska leedahay shaqa iska leedahay. Bishan shaqooyinkii uu nabigu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ee loogu talagalay in la sameeyo qofku inuu soomo, waana shay waajib ah. Bishan shaqooyinka loogu talagalay waxaa ka mid ah in la qabto qofku inuu dulqaad sameeyo, inuu sabro, sababtoo ah soomku culays buu iska leeyahay, qiyaamuleylku culays buu iska leeyahay, cibaadadu culays bay iska leedahay, waa takaaliif la gudanayo, waa culays la gudanayo. Qofku waa inuu dulqaad sameeyaa. Marka bishan waxaa la yidhahdaa shahru sabri, waa bishii dulqaadka, waa in qofku dulqaad u sameeyaa. Bishan Shaqooyinkeeda waxaa ka mid a qofku markuu sameeyo dembigiisa la dhaafayo, oo nabiguna uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, alictikaaf, in la ictikaafo oo qofku masaajidka uu ku ururo. Waa shaqooyinka loogu talagalay bishan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yactakifu fi lcashri alawaakhiri min shahri Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ictikaafa oo masaajidka ku urura bisha Ramadaan aakhirkeeda. Bishan marka waa bishii soomka, waa bishii dulqaadka, waa bishii ictikaafka. Ictikaafka waxa weeyaan waa qofku masaajidka inuu ku ururo, uu joogo oo uu niyeysto welibana ictikaaf inuu masaajidka ku cibaadeysto. Bishan shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah qofku waa inuu la yimaado qiyaamkii, qiyaamu leyl waa inuu la yimaada. Qiyaamu leylka waxaa laga wadaa salaadii habeenkii la tukanayay, ama salaadii taraawiixda ha noqoto, ama salaada la yidhaahdo salaatuleylkee niska dambe la tukado ha noqoto. Qofku bishan waa inuu badiyaa qiyaamka, istaagga salaada waa inuu badiyaa qofku. Bishan shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah oo nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam adducaau watadarucu ila Allah, qofku inuu ducaysto, inuu isbihaanbihiyo iyo Allah subxaanahu watacaala uu isu dhiibo. Bishan shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah oo nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam qur-aanka akhriskiisa inuu badiyo. Qof kasta muslima marka waxaa la rabaa bishan inuu shaqo ka dhigto qur-aanka inuu akhriyo. Hadduu hal mar dhamayn jiray bishii, laba jeer inuu dhameeyo, laba jeer hadduu bisha dhamayn jiray inuu saddex jeer dhameeyo, inuu qiradii uu badiyo. Bishan shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah oo shareecadu noo banaysay wax la yidhaahdaa sadaqa. Waa bishii sadaqada iyo waxbixinta, waa bishii dadka la afurin jiray, waa bishii dadka la siin jiray, waa bishii garabka la isu dhimrin jiray, la isu naxariisan jiray, sida nabigu uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo axaadiista saxiixa waxaa ku sugan markii bisha Ramadaan la gaaro, nabigu calayhi salaatu wasalaam dabaysha ordaysa uu ka orod badnaa xagga sadaqada, yacni sadaqadu ku dadaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku afurin jiray. Qof kasta mu'mina waxaa la rabaa ugu yaraan inaad qof afurisid, inaad gacantaada furto, intaad cunto buuxsato inaad gudaha la gasho ood guriga ku cunto. Dee wuxuu Ilaahay kuu baneeyey, laakiin sida saxan waxa weeyaan waa inaad dadka afurisaa, waa inaad isku daydaa inaad noqoto qof wax bixiya. Hal timira qof haddaad ku afuriso ajir baad ka helaysaa, galaas biyaha haddaad ka waraabiso ajir baad ka helaysaa. Waa inaad gacantaada aad bartaa inaad wax dhiibtid, muslimiinta aad wax tartid. Had iyo jeer isku day inaad adigu noqoto qofka dadka anfaca, ha isku dayin inaad noqoto qof had iyo jeer isagu baahan oo wixiisa si gooni ah u cuna. Diinteennu waa diintii tacaayushka, wada noolaanshaha. Waa in dadka wax la taraa, muslimiinta loo naxariistaa, gaar ahaan dad badan oo baahan baa jira. Bishanna way kasii daran tahay sida muuqata, oo shaqooyinkii waa la istaajiyey. Marka qof kasta inaga naga mida bishan maadaama tahay bishii sadaqada, waa in jiiraankiisa uu aada u firfiiriyaa dadka baahan oo isku daya hadduu wax dhaabo inuu gacanta qabto. Bishan shaqooyinkeeda waxaa ka mid a leylatulqadriga, qofku inuu raadiyo habeenka leylatulqadriga ah. Marka shaqooyinka la qabto bishani waa kuwa nabigu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin walaalayaal, waxaa mushkilo ah, waxaa dhibaato ah dadku waxyaabaha ay ku mashquulayaan, oy ka mid tahay bishan marka ay dadku galaan, dhalinyartaba ha u bataan, dadku waxay ku mashquulayaan ciyaarihii bay ku mashquulayaan oy waqtiga ku dhammaynayaan. Dadku waxay ku mashquulayaan musalsalaad inay la socdaan, oo la yidhaahdo dee bishan maadaamay Ramadaan tahay waa in musalsalaad timekii lagu dhammeeyo. Dadku waxay waqtiga ku dhammaynayaan in la yidhaahdo idaacadihii bay musaabaqaad ka socdaan oo waa in tartanada laga qayb qaato. Taas ma aha wadiifooyinka ha noqdaan, yani musaabaqada cilmiga aqooneedka oo lagu tartamo wax wanaagsan, laakiin bishan wadiifadeeda kamid ma aha. Wadiifada uu nabigu samayn jiray, shaqooyinku nabigu samayn jiray waa kuwa aan soo qaadanay. Yaan lagugu mashquulinin waxyaaba bishan shaqadeeda aan kamid ahayn. Bishan shaqadii Ilaahay ugu talagalay qabo, oo iyada wixii lagu yidhaahday badi badi. Waxaa kamid a dadku waxyaabaha ay ku mashquulaan in dadku ay sameeyaan raacraacitaanka waxyaabaha isgaadhsiinta ah, oo qofku 24-kii saac meeshii qur-aanka akrin lahaa inuu Facebooka ku mashquulo, inuu ku mashquulo YouTube-ka, inuu ku mashquulo barnaamijyada yani isgaadhsiinta, welibana qaybaha laga faa'iidaysanayo wanaagsan ma ahane qaybaha xununka ah in qofku uu ku mashquulo. Waxaa kamid ah waxyaabaha dadku ay samaynayaan aan bishan shaqooyinkeeda kamid ahayn aadkana u liita in dadku habeenkii oo dhan ay soo jeedaan oo ay ciyaar kusoo jeedaan, maalintii oo dhan ay hurdaan, habeenkii inay cuntada iska badiyaan, maalintiina hurdo ay ku jaraan. Taasina ma aha mid saxan. Wuxuu yidhahda Allah subxaanahu watacaala, soomka aniga unbaa addoommadayda ka abaalmarinaya. Marka muxuu sii raaciyay nabigu muxuu sii raaciyay Allah subxaanahu watacaala? Yadacu Dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu ayuu yidhahda Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu ka tegayaa cuntadiisii, wuxuu ka tegayaa cabitaankiisii, wuxuu ka tegayaa naftiisu waxay jeclayd. Naftu way jeceshahay inay ciyaarta daawato, naftu way jeceshahay inay fadhi kudirirka aado, naftu way jeceshahay inay waqtiga meel xun ku dhammayso, laakiin waxa saxan waxa weeyaan caqligu waa inuu shaqeeyaa ee naftu aysan shaqaynin. Taasaana laga rabaa oo cibaado aan waqtiga aan ku dhammaynaa. Waxaad ogaataa fursaddan Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyaa haddii aadan ka faa'iidaysan, fa inaha satarxalu canka min qariib, inay isla mar dhow dhammaan doonto ay kaasoo afjarmi doonto. Ogow, waa fursad uu Ilaahay ku siiyey, fursaddan ka faa'iidayso. Nolosha Ilaahay uu ku siiyey inaad nooshahay oo bishan aad soo gaadhay, ayana waxa weeyaan waa fursad uu Ilaahay ku siiyey ee ayana waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato. Haddaadan ka faa'iidaysanin, waxaad ogaataa inaka satarxalu can hadihi dunya min qariib, adduunyadan aan joogno mar dhow waad ka raran doontaa, aakhiraadna aadi doontaa. Marka nolosha ka faa'iidayso, fursadda bishan Ilaahay uu ku siiyeyna ka faa'iidayso. Qofka caaqilka ah waa qofka had iyo jeer shaqeeya shallaytada ka hor. Qofka doqonka ah had iyo jeer waa midka fursaduhu ay dhaafaan, ee fursadda iyo shaqada iyo wanaagga iyo wax kasta markay dhaafaan dib ka shallaaya. Ha noqonin qof doqona, noqo caaqil, shaqayso oo bishan fursadihii loogu talagalay ka faa'iidayso. Cashirkeennii oo ku saabsanaa fadiilada bisha Ramadaan iyo wadaa'ifta iska leedahay intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.